Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaanaa qasbiga ama dhaca. Waxaynu ka soo baxnay qasbiga tacriifkiisa iyo ereybixintiisa, hadday xagga luqada tahay iyo hadday xagga istilaaxa iyo fuqahadu waxay u yaqaanaan ama u dhigeen ay tahay. Taxriimuhu waa xaaraantinimayntiisa. Alqasbu dhacu xaraamun sharcan, sharci ahaan waa xaaraan. Wa huwa min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn ayaanu ka mid yahay. Waa limaa warada, waxaa soo arooray oo min sajrin, ka joojin iyo ka eryida, can itacadii, ku xadgudubka, calal amwaali, xoolaha lagu xadgudbo, wa waciidun iyo wamin wa waciidin min sajrin wa waciidin calaa akhdihaa, iyo waciidka iyo goodiga ku soo arooray qaadashadeeda xoolaha bikayri xaqin lagu qaato. Wa min dalika waxaa ka mid ah aayaatun fi lqur'aani wa axaadiidu min asunna, aayaad qur'aanka ayaa xadiid sunnaha ah. Ama aayaatu lqur'aani fa minhaa qowluhu tacaala, waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, xaqdarraha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu, ha ku dowlisina oo ha ku tuurina, bihaa, xoolaha xukunkeeda ama laaluushideeda, ilalxukaami, nimanka madaxda, litaakuluu fariiqan, si a qayb u cuntaan, min amwaalinnaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilismi, dembi ugu cuntaan, walxaal antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay odhaahdiisa: ina aladiina, kuwa, yaakuluuna, cunaya, amwaala alyataama, agoommaha xoolahooda, dulman, dulmi u cunaya, innamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda ay gelinayaan, naaran, naar ayay gelaynayaan, caloolahooda ay cunayaan. Wasayaslawna saciira, naarta saciira la yidhaahdee huridda badanna way geli doonaan baa Ilaahay yidhi. Halkan waxay culimmadu inooga hadlayaan xukunka uu qasbiga iyo dhacu leeyahay. Waxaanay inoo tilmaameen inuu qasbiga iyo dhacu yahay shay xaaraan ah, weliba kabaa'ir dunuub, dembiyaalka waaweynna uu ka mid yahay. Waxaana markaa xaaraannimadiisa inoo caddaynaya iyo kabaa'ir dunuub inuu yahay waxyaalaha soo arooray ee aayaad iyo axaadiida ee diidaya ee ka joojinaya dadka in tacaddi iyo xadgudub xoolaha lagu sameeyo, waciidka iyo goodiga adag ee ku soo arooray qaadashada xoolaha xaqdarra lagu qaato. Aayaad iyo axaadiid fara badaniba waa jiraan. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati albaqara, Ilaahay uu leeyahay: dadka mu'miniinta ha cunina xoolihiinna dhexdiinna baatil iyo si xaqdarra ha ugu cunina. Xooluhu dadka way ka wada dhexeeyaan. Markaa qofowna qof yacnii maal iyo xoolo walaalkaa iyo qof kale leeyahay si baatil iyo xaqdarraha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu bihaa, ha ku tuurina oo ha gaadhsiininoo ha ku dowlisina xoolihii daha xukaamta. Halkaa laba macnoba way yidhaahdeen culimmadu. Wa tudluu walaa tudluu bihaa bixukuumatiha, yacnii maalkan xukumiddeeda ha gaadhsiinina ilalxukaami, dadka madaxda ah. Macnaha adigoo xaqdarro ku sugan ayaad qofkii markaa maxkamadihii iyo aad markaa meelaha wax lagu xukumo geynaysaa, waxaanad ogtahay inaad markaa kaga awood badanayso. Ujeeddadaaduna litaakuluu fariiqa min amwaali naasi bilismi antum taclamuun, inaad cuntaan koox markaa xoolaha dadkooda dembi ah ku cuntaan idinkoo garanaya. Taa ha samaynina oo xukunkeedii halkaa ha la tegina. Iyo wa tudluu walaa tudluu biha, ay birishwatihaa, inaad markaa ku laalushaan ha samaynina oo ha gaadhsiinino ha ku dowlisina ilalxukaami, dadka markaa madaxdee u xukumaya. Waxaa u laaluushaysaana ay tahay lita'kuluu fariiqan, inaa cuntaan koox, min amwaalinaas, dadka xoolahooda ka mida, bilismi, dembi ha ugu cuntaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay kuwa cunaya xoolaha agoomaha.
Dadkaa yaryar ee aabbahood dhintay ee aan qaangaadhka ahayn, kuwa xoolahooda ku cunaya dulmi, xaqdarra kuwa ku cunaya, waxay cunayaan baa Ilaahay yidhi caloolahooda markaasay ku cunayaan oy gelinayaan naar ayay calooshooda gelinayaan baa Ilaahay yidhi. Naarta saciiro la yidhaahna way geli doonaan. Markaa naar ayay cunayaan oo ay caloolahooda gelinayaan. Macnaha waxay yidhahdeen culimada qaarkood al-aayatu calaa daahirihaa, ayaddu waa daahirkeeda oo macnaha maalinta qiyaamaha naar ayay ku noqonayaa iyo dab ayuu waxaasi ku noqonayaa ay cunayaani. Iyo maye waxaa la yidhi hadalku waa majaas oo macnaha looga jeedaa waxa weeye waxay cunayaan xoolo xaaraan ah oo gaadhsiinaya inay markaa naar iyo dab markaas ay galaan. Naartaas saciiro la yidhahna way geli doonaan baa Ilaahay yidhi. Wa ama alaxaadiidu, axaadiida miyaa, fa minhaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mida qowlka nebigu yidhi: inna dimaa'akum, dhigagiinna, wa amwaalakum, iyo xoolihiinna, wa acraadakum, iyo acraaddiinna iyo sharafdiinna iyo dhegtiinnu, baynakum, dhexdiinna, xaraamun ayay ka tahay. Akhrajahu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin, qof muslima maalkii ma xalaaloobayo ilaa bitiibi nafsihi, nafdiisa oo ka raaliya mooyaane. Akhrajahu Taaraqudiyo ayaa xadiidka wariyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: man akhada, ka qaata, shibran, taako, min alardi, dhulka ka mida, dulman ka u qaata, fa innamaa yutawaquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa qorta loo gelinayaa waxa uu dulmiyey min sabci aradiin, toddobada dhulba qorta ayaa looga gelinaya. Albukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintuna waxay isku waafaqeen calaa taxriimi alqasbi, dhacu inuu xaaraan yahay, bikulli ashkaalihi, qaababkiisa iyo wa alwaanihi, midabadiisa dhammaantood, fii kulli alcusuur, cusuurtii iyo wakhtiyadii oo dhan ayuu xaaraan ahaa, min ladun asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta rasuulka laga soo bilaaba ilaa yowmina haadaa, ilaa maalinteennan. Waxay leeyihiin culimmadu xagga axaadiidda xaaraantinimaynaysa qasbiga iyo dhaca, tilmaamaysa inuu dembiyaalka waaweyn yahay, waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, siiba markaa xajatulwadaac ku sugnaa, ee nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo dhiiggiinna inaad daadisaan, xoolihiinna inaad kala qaadataan, cirdigiinna iyo sharaftiinna, dhegtiinna aad markaa dhaawacdaan oo wax ka sheegtaani, dhexdiinna xaaraan ayuu idinka yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Imaamu Daaraqudni warinayo ee uu leeyahay xalaal ma noqonayo qof muslima xoolihii ilaa bitiibi nafsihi, nafdiisa oo raalli ka ah mooyaane. Wixii uu qofku ku bixiye can tiibi nafsin, nafdiisoo markaa raalli ka ah, ayuunbaa kuu xalaaloobaya. Saa daraaddeed ba waxay idhahdeen culimmadu iska daa dhac inaad ku qaadatee, maa ukhida calaa wajhi alxayaa'i fa huwa xaraam. Waxaad xishood ku qaadataa hataa waa xaaraan. Qof yacnii xurmo iyo qadarin idinka dhaxayso haddaad tidhaahdo waxaa iska keen, oo xurmo iyo xishood markaa uu kuugu dhiibay isagoon raalli ka ahayn, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Oo markaa maa ukhida calaa wajhi alxayaa'i, wixii xishood lagu qaataa yacni isaguna waa xaaraan. Wuxuu qofkaasi raalli ka yahay ee aad arkaysa inuu raalli ka yahay oo nafdiisu markaa ay jeclaysanaysa inuu bixiyo ayuunbaa ku xalaaloobaya. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man akhada shibran min alardi dulmaa, qofka qaada taaka dhul ah dulmi qofka u qaada iyo xaqdarre ku qaata, fa innamaa yutawaquhu yowma alqiyaama min sabci aradiin. Halkaa yutawaqahu laba qiiba, laba fasiray, laba iyo qaybood bay culimmadu ama laba tafsiir bay ku fasireen ama laba macnay ku macneeyeenoo yutawaqahu yukallafuhu, waxaa lagu kalifayaa inuu qaado inta uu xambaaray ilaa toddobada dhul inta kaga beegan maalinta qiyaamaha inuu xambaaruu qaado ayaa lagu kalifayaa. Ama yutawaqahu tawq ayaa looga dhigayaayo qoorta ayaa loo gelinayaayo inta qoortiisa la dheereeyaba toddobada dhulba ayaa qoorta loo gelinaya maalinta qiyaamaha. Iyo maya dhulkaa lala goynayaayo markaasay sidii tawq iyo markaa wax luqunta loo geliyey oo kale ay u noqonaysaa.
Nabigeennu sala allahu calayh wasalam markuu leeyahay man akhada ama man dalaba ama man iqtataca, axaadiida qofka goosta qaar baa ku soo aroray, qofka dulmiya, qofka qaataba xadiidkeena yidhi shibri taako. Taako waa intaa, waa intaa suulka iyo u dhaxaysa fardhexada. Marka uu nebigu sala allah alay sl halkaa ka soo gaadhsiinayo, waxa aynu ka garanaynaa sida ay dadku dhulka ugu adag yihiin. Iminka hantiyaha kale oo dhan sida loo yacni loogu kala baxo iyo sida loogu dacwiyo iyo sida loogu kala sabro iyo way kala duwan yihiin dhulku haba yaraadee. Waxaa laga yaabaa milyan iminka annagu ilaa iyo 98-kii xafiis yacni maaduura shareecada baanu joognaa. Dadka wax kasta waa ku kala saarnaa. $1 milyan baanu ugu mahadna yacni ugu garnaqnay aanu ku kala saarnaa. 1000 halaad iyo kun iyo halaadoo dheeraad baanu ku xaqnay, way qaataan. Laakiin taa ka dhula ugu garnaqi kari mayse, way isku dilayaan, adigana way ku galaafanayaan. Sidaa daraaddeed baanu nidhi kaba garnaqi mayna dhul, maba waxaanu u taagelaynaba maaha. Waayo haddaad yani berigaan cusbayn baanu mararka qaarkood wax ka yar bilownay, waxaad odhanaysaa meeshii balinageeya aad sheeganaysay, wax kalaad odhanaysaa bal hadda intaad sheeganaysa kusoo talaabsoo bal wareeg, kii kale odhanaya war ka bax waryaa, waaba buri iyo xabad baaba ka dhacaysaba. Hadda waaba markaa dacwaddiiba istiraahdo bilow bal meeshiina tusoo istaagba markaa istiraahdo ayaabay mushkiladaas ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahy qofka taako, macnaha taakadaa inaan lagu kala hadhaynin dhulka waa wax laynagu ibtileeyey weeye. Laakiin qofka 100,000 waad ka diraysaa, 200,000 waad ka diraysaa, milyan waad ka diraysaa, wuu dhaarsanaya, halkaasuu ka maraya. 10 qof oo magtiisa ay sheeganayaan haddaad dhaar mariso way ka sabrayaan. Dhul haddaad wax kasta ku samayso ku kala dhaqaaqi maayaan, inay markaa isku dilaan oo shaydaan markaa meesha balaayo ka dhiga mooyaane. Saa daraaddeed baa nabiguna wuxuu ka soo gaadhsiinayaa qofka dulmiya taaka dhula. Qofka dee xaqdarra ku qaatana nebigu sala allah alay sl waxaa kaluu tilmaamay maalinta qiyaamaha isagoo xambaarsan inuu markaa la iman doono. Qofkii markaa shay xaqdarriyo dulmi ku qaata maalinta qiyaamaha isagoo xambaarsan ayuu la iman doona. Markaa aad iyo dhexda la isaga jiro. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen waxa qasbiga la yidhaha iyo dhacu inuu xaaraan yahay, shakli kasta iyo midab kasta iyo nooc kastuu yahay. Cusuurta oo dhan xaaraan ayuu ha laga soo bilaabo wakhtigii saxaabada ilaa yowmana haadaa. Culimmada muslimiintu saasay isku waafaqsanayeen. Axkaamu lqasbi haddaba, qasbiga iyo dhaca axkaamtiisa, yataratabu waxaa ka ratimaya cala alqasbi dhaca xukmun ukhrawiyun wa xukmun dunyawiyun, xukun adduunye iyo xukun aakhiro. Ama alxukmu alukhrawiyu fa huwa alismu, waa dembi, waistixqaaqu lmu'aakhadati iyo in loo qabto mudashadeed, waalciqaab fi alaakhira iyo aakhira inuu ciqaab ku muto. Idaa tacaddaa calaa xuquuqi gayrihi, gayrkii iyo cid kale xuquuqdooda markuu ku xadgudbo, caaliman isagoo og, mutacamidan oo u badrheeraya, lianna dalika macsiyatun kabiira, macsiye iyo dembi weyn wey kama calimta saa soo ogaatay. Wa ficlu lmacsiyati, macsiyada samaynteeduna caaliman isagoo oguu sameeyo, mutacamidan oo u badrheeraya, yastawjibu lciqaaba, ciqaab ayuu keensaday, waajibsadaa, walmu'aakhada iyo qabasho cinda Allahi caza wajal, ilaa agtiisa lagu qabto, idaa lam yatub minhaa, in haddaanu ka toobadkeenin, qabla fawaati awaani tawbati, towbada xilligeedu intaanu tegin haddii aanu ka toobadkeenin weeye. Waxay leeyihiin culimmadu qasbiga iyo dhaca waxaa ka ratibmaa xugun aakhiro iyo xugun adduunyo. Xukunka aakhiro waxa weeyaan dembi, qofku inuu ku dembaabo, isla markaana inuu muto in qasbigaa iyo dhaca uu sameeyey loo qabto aakhiro lagu ciqaabo. Marka uu ku xadgudbo xuquuqda dadka kale ay leeyihiin isagoo og oo u badrheeraya. Maxaa yeele waa macsiyo iyo dembi weyn weeye saynu soo ogaanay. Dee macsiyo iyo xumaan iyo dembi samayntiisna isagoo qofku og yahay oo u badrheerayo wuxuu keenayaa ciqaab iyo qabasho Ilaahay agtiisa lagu qabto haddii aanu qofku ka toobadkeenin oo Ilaahay aanu uga noqonin intaan wakhtiga toobadu ka tegin. Dee wakhtiga towbaduna wuxuu tagaa amaba uu joogaa intaan nafduna halkaa qarqaraha iyo dhuunta soo gaadhin, cadceedduna aanay ka soo bixin halkii ay u dhacday.
Wa ama alxukmu addunyawiyu, xukunka adduunya, fa innahu yatanaawalu maa yelii, waxa uu qaadanaya waxaan soo socdaa. Waaxid, ta'diibu alxaakimi lilghaasibi, inuu xaakimku edbiyo dhacaha, wa tacsiiruhu, iyo inuu ku ganaaxo, bimaa yaraa uu arkaya, raadican lahu, mid ka joojinaya isagiyo waligayrihiba, can mili hadi almacsiya, macsiyadan oo kale, bidarbi, markaa inuu garaac ku ganaaxo, aw isijni, ama xadhig, wanaxwi daalika, iyo kaa wixii la mid ah, xataa walow cafa almaqsuubu minhu, kii laga dhacay, cani ilqaasibi, haba ka cafiye, lianna dalika xaqun lilahi tacaala, xaq Ilaahay leeya, wa xasbun lishar, sharkii oo markaa la tirayo oo la afjarayo o la gubayo weeye, wa iqlaaqun, waa xidhid, libaabi dulmi waalictidaa, baabka dulmiga iyo xadgudubka oo la oodayo la xidhayo weeye. Amaa xukunka adduunye miyaa? Waa fara badan yahay isagu xukunka adduunyo, oo ilaa saddex ayuu noqdaa. Waa midka koowaade, wuxuu mudanayaa qofkaasi dhaca sameeyey tacsiir iyo ganaax buu mudanayaa. Waxaana lagu tacsiirayaa oo lagu ganaaxayaa, lagu edbinayaa, wuxuu xaakimku u arko inuu isaga iyo ciddii kale ku dayan lahaydba ka joojinayo macsiyada iyo xumaanta, oo ah markaa dee in la jeedlo, imaa in xadhig lagu sameeyo la xidho iyo wixii la mid ah. Xataa kii laga dhacay hadduu cafiyo yidhahdo waan iska cafiyey, laga yeeli maayo. Markaasa tacsiirta iyo ganaaxaasi waa u yaallaayo, waa xaq Ilaahay. Waxaa la jarayaayoo la markaa la goynayaa sharka, waxaa la xidhaya albaabka dulmiga iyo xadgudubka ayaa markaa la xidhayaa. Itnayn, alkafu can ilqasbi fawra. Xukunka labaadee ku tacalluqayaana waxa weeye inuu ka joogsado dhacii si deg dega. Wadaalika biraddi almaqsuubi, waa inuu celiyo shaygii la dhacay, in kaana caynan, hadduu yahay shay muuqda, maadaama qaa'iman, intuu yahay mid taaganoo jira, lianna alqasba macsiyatun kama calimna, qasbiga dhac waa macsiyo, waalkhuruuju can almacsiyati, macsiyada ka bixitaankeeduna waajibun fawriyun, waa waajib degdeg, qadar imkaani, inta suurtagalka. Wadalika wadaliilu dalikana waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa ya'khudanna axadukum, midkiin yaanu qaadan, mataaca akhiihi, walaalkii alaabtiisa, jaadan, isagoo markaa dhab u jeeda, walaa laaciban, iyo isagoo ciyaari toona yuu qaadanin. Waidaa akhada axadukum, midkiin hadduu qaado, casa akhiihi, walaalkii ushiisa, falyaruddahaa calayhi, ha ku celiyo. Akhrajahu Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuud na waa warinayaa. Wa turaddu alcaynu almaqsuubatuna, waxaa lagu celinaya cayntii la dhacay, ilaa makaani qasbiha, meeshii lagu dhacay. Wa kulfatu raddi, qarashka celinta, ama wa kulfatu raddi, celinta hawsheeda, wa nafaqatu, iyo qarashkiisa, inamaa takuunu cala alghaasibi, ka dhacay bay korkiisa saaran tahay, lianna radda waajibun caleyhi, celintu isagay waajib ku tahay. Wa idaa kaana laa yatimu, haddaanu dhammaystirmaynin celintii, ilaa binafaqati, nafaqa iyo waxbixin mooyaane, kaanat inafaqatu waajiba, waajib may noqon. Id maa shayga laa yatimu lwaajibu, waajibku aanu dhammaystirmin, ilaa bihi, isaga mooyaane, fahuwa waajibun, isaguna waa waajibkama waa macluum. Wa inamaa yaxsulu raddu, celintu waxay ku xasishaa, fi lcayni almaqsuubati, cayntii la dhacay, biwadcihaa, in la dhiga, bayna yaday man, mid hortiisa, gusibad minhu, laga dhacay, bixaydu soo yatamakanu, ay u suurtogeli, min akhdiha, inuu qaatay, wa ihbaatu yaddi calayha, gacantiisa ku sugo. Wa yakhruju can ilqasbi fi lxuquuqi alukhraa, qasbigana wuxuu kaga baxayaa xuquuqda kale, bitamkiini saaxibi alxaqi, qofkii xaqa lahaa inuu makamiyuu suurtogeliyo, mimaa qasaba minhu, wuxuu ka dhacay, wa isaalatu almawaanici, iyo mawaanicdii wixii u diidaya inuu ka sugliyo, min isbaati yadihi calayhi, gacantiisa inuu ku sugayo, walistifaadati minhu, inuu ka faa'iidaysto. Wa idaa xasala araddu lilmaqsuubi, celini markay timaadee shaygii maqsuubkaa u celiyo, kharaja alghaasibu min xukmi alqasbi, waa ka baxayaayo, wa beri'a min adamaani, damaankiina beri ayuu ka noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu, xukunka labaad ee adduunye ee qasbiga ku tacalluqaya waxa weeye inuu qofkii qaasibka ahaa ka joogsado qasbigii iyo dhaciisii degdega. Oo maxay joogsigaasina noqonayaan? Dee shaygii maqsuubkaa waa inuu iska celiyaa. Hadduu shay caynahoo muuqdo uu yahay, waa inuu celiyaa, maadaama qaa'iman intuu yahay mid jiray aanu dhimanin, Hadduu gaadhi ahaa, hadduu neef xoolaa ahaa, hadduu wax kale, waa inuu celiyaa. Li'annahu qasbigan iyo dhacani waa macsiya, saynu soo ogaanay. Macsiyada in laga baxaana waa waajibun fawriyun, waa waajib degdega in sidii u suurtagalkaa iyo qadra alimkaan inuu uga baxo u degdego. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi midnaa laa yaakudanna axadukum mataaca akhiihi, midkiinna yuu qaadanuu qaadan walaalkii alaabtiisa isagoo dhab ay ka tahay iyo isagoo dheelleel ka tahay midnaba yaanu qaadanin. Hadduu midkii walaalkii ushiisa qaatay, iska daa wax kale, ha ku celiya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Cayntan haddaba maqsuubadee la soo dhacay wuxuu ku celin halkuu ka soo dhacay. Macnaha haddii ay masalan dee ama uu gurigiisii ka dhacay ama meheradiisii ka dhacay, halkii uu ka dhacay ayuu ku celin. Haddii uu dee masalan xoolihii oo daaqaya ama shay markaa meel kala jooga uu markaa kaxaysana, dee inuu halkii un geeyo markaa bahal ku cuno maahee, waa inuu ciddii markaa lahayd ku celiyaa. Kulfada iyo hawsha ay leedahay celinta, nafaqada iyo qarashka ay leedahay celintuna qaasib iyo dhaca ayaa lagu leeyahay, leannahu celintu waxay leeyihiin isagay waajib ku tahay. Haddii aanu dhammaystirmaynin kharash iyo hawl la geliyo mooyaane, nafaqada iyo kharashkaasina waajib bay ku noqonaysaayoo dee qaacidadii fiqiyada ahayd waa ti ahayd malaa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajibun. Shayga waajiba kugu ahay waxaanu dhammaystirmaynin ilaa isaga mooyaane, isaguna waa waajib. Shay baa ku saaranoo waajib kugu ah, shaygaa waajiba ku saaran wax alliyaaliya wuxuu ku dhammaystirmayuu ku gudmayana waajib buu kugu yahay. Sida markaa macluumkaynu dee horeba aynu qawaaciddii aynu ugu soo aragnay. Haddaba celintu waxay ku imanaysaa shaygii maqsuubka ah ee la dhacay inuu qofkii laga dhacay hordhigu yidhaahdo waa ka shaygaagii, ilaa xad markaa qofkii dee laga xadayna uu shaygii dee qaadan karayo, gacanta duldhigi karayo. Markay ay waa marka shay manquula ama shay cayna uu yahay. Markay xuquuqo kala tahay, masalan guri buu ka qabsaday, dhul buu ka qabsaday, waxa weeye waa inuu makamiyo qofkii xaqa lahaa wixii uu ka dhacay, udhaa gurigaagii waa kan, dhulkaagii waa kan. Wixii mawaanic ahee u diidayay qofkan inuu markaa shaygiisii gacanta duldhigu ka faa'iidaysana waa inuu ka qaadaa, u yidhahda waa ku kaa. Hadduu qofkii shaygii maqsuubka ahaa ku celiyo kii uu ka soo dhacay, hadduu shaygii uu ka haystay u banneeyo, qaasibkii xukunkii qasbiga uu ka baxayaa, damaankiina uu ka beri noqonayaa. Halaaa damaanu lmaqsuubi idaa talifa fii yaddi alghaasibi. Xukunka saddexaad ee ku tacalluqaya qasbiga waxa weeye inuu magdhabo shaygii la dhacay hadduu gacantiisa ku dhinto, fii yaddi alghaasibi hadduu ku dhinto. Idaa talifa almaqsuubu, shaygii la dhacay, fii yaddi alghaasibi hadduu ku dhinto, damina waa magdhabayaa, sawaun atlafahu dilyaa huwa isagu am talifa binafsihi, ama nafdiisa isaga dhimaya, ow biaafatin samaawiyatin, balaayo samada kaga timi ku dhimaya, aw gayri daalika, liannahu mutacaddin, xadgudub ayuu ku sameeyay fii ihbaati yadihi calayhi, gacantiisa duldhigiddeeda. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalamna yaquulu, waxaa odhanayaa cala alyaddi, gacanta waxaa korkeeda ahaaday, maa akhadad, waxay qaaday, xataa tu'addiyahu, intay ka gudanayso. Wa haadaa sariixun, kaasina wuxuu ku cad yahay fii annahu mas'uulun, inuu mas'uul ka yahay can adaa'i maa shay gudidii ahbata yadahu calayhaa, gacantiisa uu ku dul sugay, wa raddihi iyo celintiisa mas'uul buu ka yahay. Fa idaa cajaza, hadduu kari waayo, can raddihi, celintiisa, lihalaakii, shaygii oo halaagsamay daraaddii, kaana daaminan, wuxuu noqonayaa mid magdhabo lahu isaga. Wa calayhi waxaa kuraysaa an yarudda bedelahu, bedelkiisa inuu celiyo, min milin, shaygii la midka ah, aw qiimatin, ama qiimihiisiia. Waxay leeyihiin culimmadu, shaygii maqsuubka ahaa ee la dhacay hadduu ninkii qaasibka ahaa gacantiisa ku dhinto, gacankuhayntiisa hadduu ku dhinto, wuu magdhabayaa. Ama isagu ha dilaba shaygii, ama shaygii daraalla ha isaga dhinto, ama aafo samaawiyaah iyo balaayo meel kagala kaga timi ha ku dhinto, wuu magdhabayaa, li'annahu yaddiisu waa yaddu damaan. Mar haddii lagu idhaa qofkaa gacantiisu waa yaddu damaan, si kasta oo uu ku dhintaba uu ku magdhabayaa weeye.
Hadduu neef xoola ahaayoo caawa danab ku dhaco, amba waraaba u soo dhaco u cuno, ama isagii uu qasho ama uu dilo, amaba uu iskaba bakhtiyo, in mar kastaba waa lagu leeyay magdhowiisa, le'annahu isagaa tacaddi ku sameeyey marka uu shaygan dee gacantiisa duldhigay oo markaa isagu soo kaxaysay. Rasuulullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi gacanta waxaa lagu leeyahay waxay soo qaadatay inta ay ka gudaysay ciddii lahayd ku celinayso. Xadiidku wuxuu ku cad yahay inuu qofku mas-uul ka yahay wuxuu gacantiisa saaro iyo celintiisaba. Marka waa inaad iska ilaalisaa wax gacantaada inaad saarto. Masalan waxay yidhahdaan culimmadu iyagoo taasoo kale ka xadinaya hadday qoran waa tayin, haddii masalan safka wax la dhigto oo aad markaa qofkii dhigtayna aanu joogin oo aad doonto inaad fadhiisato, waa inaad lugtaya iskaga tuurtaa bay yidhahdeen. Saa lugta iskaga tuur. Haddaad intaad soo qaaddo aad halkaa dhigto oo dabeetana tuukaa yimaado markiiba uu qaato, adaa lagugu yeelanayaa markaa, leannu adaa xantoobsaday. Mar haddaad xantoobsatay kaaba hadhi maayo, adaa xantoobsaday, waa ku saaran yihin. Laakiin lugtaad iskaga riixaysa, halkaasaad iskaga tuuraysaa. Markaa dee shaygii maad qaadaninoo markaa damaankiisa lagugu yeelan maayo. Hadduu markaa kari waayo shaygii celintiisa oo shaygii baa halaagsamay, dee waa damaanayaa markaa, waxaana lagu leeyahay inuu dee shaygan beddelkiisii celiyo oo ama mid la mida ama qiimo ah. Kayfiyatu damaani almaqsuub, haddaba qaabka loo magdhabo shayga la dhacay. Idaa talifa almaqsuubu, shayga la dhacay hadduu ku dhinto fii yadilkhaasibi, kii dhacay gacantiisa, kaana calayhi waxaa ku dhisa an yarudda inuu celiyo bedelan canhu, isagoo beddelka ah maa huwa aqrabu ilayhi wa ashbahu bihi, shayga ugu dhoweeye ugu ekaan badan. Fain kaana miliyan, hadduu yahay mili, wajaba calayhi raddulmithli baa ku waajibay, waa liqowlihi tacaala: wain caaqabtum, haddaad doontaan inaad ciqaabtaan, facaaqibuu, waxaa ku ciqaabtaan bimili maa kii oo kale cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay, ay bimili maa kii oo kale waqaca calaykum idinku dhacayoo min alficli aladii yastaxiqu alciqaab, ficilka ciqaabta mudanayey. Shayga maqsuubkaa see loo damaanaa? Waxay leeyihiin shayga maqsuubkaahi marka uu ku dhinto fii yadilkhaasibi, khaasib iyo dhaco gacantiisa ayuu ku dhintay, waxaa korkiisa ahaaday inuu beddelkiisa ku celiyo shayga ugu dhowe ugu eg, waa inuu ku celiyaa. Haddaba ashyaadu marka la magdhabayo mithli iyo mutaqawim bay noqdaan. Markaad kutubu shaaficiya aad joogtana ama madhab shaafici markaad joogtana, mithli iyo mutaqawim halkanunbay kaga hadlaan fuqahadu. Yadmanu bilmithli, yadmanu bilqiima, waxay ku leeyahay mithligiisu ku magdhabayaa, qiimihiisu ku magdhabayaa. Halka ay shayga la magdhabaya kaga hadlaani waa halkan. Marka hadduu mithli yahay, mithliga waynoo sheegi doonaana isaga oo kalu celinayaa. Wayo Ilaahay baa aayad qur'aana ku uhi: wain caaqabtum, haddii aad doontaan inaad ciqaabtaan oo cid waxyeello idiin geysatay inta idiin geysatay in lagaa u geysataan, cid wax idiin geysatay inaad ka argoosataan haddaad doontaan, facaaqibuu, waxaa ku ciqaabtaan bimithli maakii oo kale cuuqibtum bihi, intii laydinku ciqaabay oo kale ku ciqaaba. Markaa qofkani maadaama uu dee dhaca sameeyey oo hanti cid kale leedahay uu sameeyey, waxaa laga rabaa wixii markaas u dhacay oo kale ayaa laga rabaa. Macnaha wixii idinku dhacay ee ficilka ciqaabta mudanaya iyo in laga argoosiya in laga jawaaba, kaasoo kale idinkuna ku sameeya ayaa Ilaahay uu leeyahay. Daraska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.